Habba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye, habba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaye. Biyo weeyo waxay kaa baktiin belelkii naareede, biriijkii ku yiil jahanaba lagaga boodaaye, baarashuud ilaah ku xidhayo baalalay noqoone, oo baabkii Rayaan xigay adoo buubayaad geliye. Habba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaye, balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine. Baydkaaga hoosiyo waxay bili caruurtaada, bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiiyaaye. Habba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, bedelkiisa aakhiro jannada laga bineeyaaye. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beni iga dheere. Bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, barayskeedu waa haysare oo waa bucshirad weyne. Qofkii baradhays doonayo ow baratan weeyaane. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beni iga dheere. Qof bishaara wacan haysta oon abidba khayloobin, oo midig waxay bixisayaan bidix dareemaynin, agoon baahan iyo ruux muslina gaaja bi.
Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa iyo geladiisa, ururka Umu Masaakiin waxaa la aasaasay 2 sano ka hor. Midho badan buu maanta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, uu keenay. Umu Masaakiin haddii aan iskiin barno, waxa weeye hablo dhalinyara oo u damqaday dadkooda reer Berbera, iyagoo u shaqeeya Ilaahay dartiina ugu shaqeeya dadka danyarta, kuwaasay ka caawiyaan dadka xanuunsanayeen dhakhtarada iska bixin karin qarashka. 50 reer oo bil kasta ay siiyaan raashinka noocyadeeda kala duwan. Maanta oo aynu joogno madal aada u qurux badan oo ay rabaan inay kula farxaan walaaladooda agoonta iyo hooyooyinkooda kale ee danyarta iyaguna. Waxaa kaloo jira reero badan oo nimcadooda alxamdulilah iska badnayd oo ay aqalo u dhiseen. Waa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa iyo fadligiisaan odhan karnaa. Kaya maanta dadka halkaa fadhiyaa, wallaahi qof aqoon qof aan aqoon u lehni kuma jiro. Waxaa lagu soo wada doortay siday u kala danyarsan yihiin iyo agoonta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Anaa wakaafilulyatiimi haatayni filjanna", isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa murdisada iyo ku xigta tilmaamaya. Agoontu in la dhinac qabto iyo in loo salaaxo madaxa iyo in la wanaajiyaba way naga mutaysteen. Inayn iskuilo u dhisno, inayn waxbarashadooda la soconno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii jannada lagu helayaa. Marka Umu Masaakiin waxay u taagan tahay oo ay mar kasta caawinaysaa qof kasta oo baahan, ilmo kasta oo agoona, qof kasta oo liita. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax keena. Dad badan ayaa maanta waxaa la bixinayay, waxaan hore u bixinayba dad baa bixiyey. Waana fadliga Ilaahay inuu dadka Ilaahay isku sakhiro. Nebiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Markaad idinku isku naxariisataan ayuu Ilaahayna subxaana watacaala iskugu kii naxariisanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadkii soo bixsaday ciidda ee la farxaya walaaladooda agoommada, iyo 60 qof oo agoomaa iyo dhowr iyo dhowr iyo toban aan agooma ahayn oo iyaguna dad baahana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala fii miisaani xasanaatikum ha idiin geliyo. Ilaahay subxaana watacaala maalinaan maanta ahayn ood u baahan tihidiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha idinku abaaliyo. Halkaad ka soo saarteenna wax ka badan Ilaahay subxaana watacaala ha idinku arsaaqaynu dadka leenahay. Wax badanna de waynuga fadhinaa madaxdeena iyo dadkeena wax haystabo. Waxaynu leenahay dadkiina u naxariista, xoolihiinuna way idiin barakoobayaan insha Allah. Dadaal badan ayay muujin doontaa jumciyaddii intaa wixii ka dambaysa hadduu Eebba idmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ubadkaa yarare aytaamka. Waxaanu leenahay saan u farxayno si ka wanaagsan baanu jecel inaad noola farxdaan. Hooyooyinkayga waxaanu leenahay hooyooyinkay baa tihiin, hooyooyinkay say u farxaan ayaad insha Allah noola farxi doontaan.
Agoonta waxaa la socda hooyooyin da'a oo aan haysanin cid iyagana ka iitiisa oo ka farxisa, oo aan awlaad lahayn ama awlaadoodii aanay u awoodin inay maanta ka farxiyaan. 20 hooyo ayaa iyaguna inoogu jira oo aynu ka farxinayno, farxaddana in lagala qayb qaadan doona.
Annaga oo ay maanta aanay hor nooga ahayn oo aan in badan xidhiidh lahayn oo ay noo keeni jireen raashin in badan aanay nooguna keeni jireen guryahayaga si sharaf leh oo akhlaaq leh oo maxay tolay maxay naxariis badan. Iminkana maanta oo ay halkan isugu kaayo yeedheen oo maxay tolay ay halkan ugu guddoonsiinayaan maxay tolay dharkii ciidda caruurtayada oo aad iyo aad ay nooga farxiyeen. Ilaahay isagu subxaana wa tacaale waxaanu Ilaahay ka baryaynaa si ay uga farxiyeen carruurta agoonta in iyagana Ilaahay uga farxiyo, maxay tolay xasanaad iyo miisaanna ugu daro, maxay tolay wax kasta oo khayr badanna Ilaahay isagu subxaana wa tacaala gacanta midig uga dhiibo.
Hablaha masaakiin, hablahaasoo qadarin iyo sharaf mudan oo in badan dadkooga la soo dadaalay oo deeqdii ayna sii jireen deeqa si wanaagsan imikana noogu baaqay. Ilaahay ka jasaamiraya iyaga iyo wixii dariskooga iyo wixii eheladoodaaba. Waalidkoogana Ilaahay dambigooga ha dhaafo, iyagana dambigooga Rabbi ha dhaafo. Deeqdoodana Allah ballaadhay, intayna siiyana kasi badan Allah siiyo.
Aad baan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta iyaguna ina soo dhiirigeliyey inoo yimi. Umu Masaakiin mid baan odhanayaa. Marka hore Ilahay miisaanka xasanaadka uga daro barnaamijka quruxda badan le ay u dhaqdhaqaaqeen. Waan la soconay ilaa iyo bilowgii siday waxu wadeen, si qurux badan bay runtii u wadaan. Ilahay khayra siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay wax ka khayr roon wakhtiga iyo lacagta iyo waxa ay geliyeenba ha ugu bedelo. Qodobka labadan faryana waxa weeyaan inay dadaalka sii kordhiyaan. Waan ku dardaaraya inay dadaalka sii labanlaabaan oo barnaamijka kan quruxda badan leh ee magaalada wax badan ka bedelay ay sii wadaan. Qodob kale waxaan u dirayaa dabcan mas-uuliyiinta oo ay maanta inagala joogaan halkan, agaasimaha iyo xoghayaha gobolka iyo isuduwaha, oo dabcan inteedii hadashaba ay si fiican u hadleen. Sida fiican ay agaasimaha iyo u malan qaadeen isuduwaha oo kale si la mida iyo si kasii ballaadhan baan doonaya, aan jeclahay inay mas-uuliyiinta gobolka o dhami guud ahaanba ay isu garab istaagaan Umu Masaakiin, maadaama barnaamij runtii dhammaanteenba mas-uuliyadda naga saarnayd oo xil naga saarnaa ay u dhaqdhaqaaqeen oo xilna saarnaa ay naga ogeen. In sidaa agaasimuhu sheegay ee isuduhu sheegay in looga kaco fadhiga oo si qurux badan loo garab istaago oo la caawiyo wax alaalo waxay uga baahdeen ayaan usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta guud ahaan gobolka iyo ganacsatadaba. Waxaa kaloon iyagana baaq uga faa'idaysan lahaa haddii gaadho ee qolada muxsiniinta wax la baxday ee khayra siiya, iyaguna barnaamijkan wax ku soo darsaday iyo kuwa jecel haddii jireen kanoo kale wax ku darsadaan. Meel waxaan leeyahay meel wax lagu bixiyo magaalada marka la joogo, ururadeennan khayriga u dhaqdhaqaaqaya kuwooda ugu toolmoon ama ugu habboon Uma Masaakiin baa kow ka ah inay kula baxaan oo ay ku bixiyaan waxay doonayaan inay agoonta iyo masaakiinta ay gaadhsiiyaan. Had iyo jeerna Soomaalidu waxay ku mahmaadaayo oo ay dhahdaa kolkay maranta ka gacanta geliya ayuunbaa kolkii buuxdana gacanta geliya. Marka mas-uuliyiinta iyo ganacsatada oo keliya tuma saarna xilkaasi. Sidii suduu sheegay, haddii $1 la ururiyo waxbay noqonaysaa, oo 100,000 oo qof haddii laga ururiyo $100,000, $1 laga ururiyo $100,000 bay noqonaysaa. Marka guud ahaanba dhallinyarada iyo ganacsatada iyo cid kastoo reer Berbera ah ina wixii ay bixin karaan ay ka maran tahay iyo ka ay buuxdaba ay gacanta geliyaan, Uma Masaakiin ay kusoo hagaajiyaan. Oo runtii si fiican aanu la soconay barnaamijyadii hore siday fuliyeen ee quruxda badnayd. Ilaahay khayra siiyo. Waxaan rajaynaya inay sii wadi doonaan. Waxaan rajaynaya ganacsataduna inay markaa kusoo, waxay dhahaan marka qof ay dooranayaan ku caano shubteene, inay kusoo caano shubtaano wixii ay bixinayaan inay kusoo ururiyaan Masaakiin, oo insha Allah haddii Alla ka dhigo iyaguna harqin doonaan masaakiinta iyo agoonta magaalada joogta. Aad baan ugu mahad celinaya mar kale Masaakiin. Waxaan kusoo dhaweynaya hoolka iyo guud ahaanba rugta kutubta oo idin furantahay, idinkaa idin furan tahay mar walba. Waa barnaamijyada khayriga oo kuwa aan ugu jecelnahay in lagu qabto, oo had iyo jeer de khayr baa nooga siyaadaya. Marka had iyo jeer aad bay idinku furan tahay, way kusoo dhawaanaysaan rugta iyo hoolkaba waad kusoo dhawaanaysaan.
Awalan, Ilaah ayaa mahadle subxaanahu watacaala isugu keenay munaasibaadka la isugu yimaado, munaasibad ka mid a oo munaasibaadka ugu qaalisana, oo munaasibad wax lagu tarayo agoomo iyo dadka jilicsan ee magaalada ku nool qaybo ka mid ah. Marka xiga, waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa hablahaas isxilqaamay ee Jimciyatu Umu Masaakiin, oo kolley intii anigu aan arkayey jimciyaadka samaysma siyaalo badan bay u samaysmaan, laakiin waa jimciyad iyadu u aasaasantay inay iyadu wax tarto bulshadeeda. Runtii waxaan odhan karaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree, waxay abbaareen camal iyo shaqo if iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Ilaahay ha u aqbalo.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay dembigooda iyo ka waalidkoodba ha ku dhaafo. Ilaahay fikirkaa wanaagsan ee ay keeneen ee saliimka ah Ilaahay ha u barakeeyo, hana ku anfaco. Wax la bixiyo oo Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan jannadaa ugu qaalisan. Ilaahay jannaha ugu bedelo baynu leenahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, maanta kolley munaasibaadkii aynu ka qayb geli jirnay waa munaasibad aniga shakhsiyan iiga duwan. Waa munaasibad koobsatay dadka intii ugu jilicsanayd in wax lagu tarayo. Waxaan leenahay oo halkan aan ka sheegayaa, ururo badan baa ka jira magaalada runtii oo u diiwaangashan maamulka degmada ama degmada u diiwaangashan ama dowladda hoose u diiwaangashan. Waxaan halkan ka ballanqaadayaa ururka la yidhaahdo ama jimciyadda Jimciyatu Ummu Masaakiin inaan gacantooda midig noqdo insha Allahu tacaala inta aan joogo xafiiska arrimaha bulshada, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan isku dayo af iyo adin iyo adduun wixii aan ku tari karo iyo wixii aan u raadin karo iyo waxaan la raadin karaba inaan la raadiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ognahay shaqadani waa shaqo khayriya. Adduunkan yar baa lagu nool yahay oo waa maalmo tirsan. Maalmahaa tirsan waxa inaga raacaya waxa weeyaan qofku wax kastoo uu hayo iyo wax kastuu qabanayo waa wax Ilaahay ka abaal marinayo, ama xumaan ha noqoto ama wanaag ha noqoto. Laakiin waxaynu ka markhaati kacaynaa camalkaa wanaagsan ee noocan ahi ee isgacanqabashada ah ee sheegaya inayn bulshadeenna inta hoosaysa gacanta qabanno, ee sheegaya dareenkaasi inuu inagu jiro qayb innaga inaga mida inaynu ka warhayno, waa wax weyn weeyaan runtii. Ilaahay khayr badan ha siiyo hablaha. Kolley mala abul masaakiin malaa lama helaye, umul masaakiin baa inagu filan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana insha Allahu tacaala waa arrinaan aada ugu faraxsannahay. Maamul degme ahaan waa gacan qabanaynaa, waa la istaagaynaa, waa la joogaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa la soo jeedaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Agoonku dee halka uu ka taagan yahay diinta Islaamka waynu ka warhaynaa, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu sheegay cid kasta oo kafaalo qaadata ama gacan qabata ama wax tarta qof agoona inay jannada ku rafiiqayaan. Ilaahay intaa ha ka dhigo iyaga iyo intii wax la qabataba insha Allahu tacaala.
Waxaan run ahaantii aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta maanta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah ee ugu horreeyay xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo Xasan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oo la odhan karo waa halka ugu muhiimsan ee arrimihii bulshada, waa lafdhabartii dowladda hoose ama degmadaba la odhan karo, oo run ahaantii arrintan ay tahay hawl waxa weeye miisaan iyo mug weyn u samaynaysa shaqadan hablahan ay qabteen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha Jamciyatu Ummu Masaakiin, marwooyinka qaaligaa iyo hablaha qaaliga ee hawshan isu xilqaamay, iyadoon cid guud iyo dowlad iyo hay-ad iyo cid wax siisa oo wax ku tabarucdatoon aanay jirin, laakiin aan ogahay inay mushaharkooda waxa weye bil walba wax ka jaraan, ciddii kale ee ay u bandhigi karaan arrintana ay u bandhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Ilaahay wuxuu uhi: gaadhi maysaan wanaagga iyo biriga iyo sida aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxay taasi ka markhaati tahay, waxaa laga yaabaa hablaha hawshaa isku taxallujeeya, marwooyinka qaaliga ahi, inay mushaharkooda ama waxyaalaha yaray qaataan ama marwooyin laqaba aan shaqaynba inay wax yara soo galaan 30% ama 20% iska jaraan, oo ay ugu tala galeen inay walaalahooda iyagu markaa hayntooda ka hoosaysa ka liidato inay siiyaan. Maanta halkanna waxay noqonaysaa kolley aniga fikirkayga inay tahay la farax agoonkaaga, sababtaa waxa weeyaan sida la sheegay 72 isugu jira agoommo iyo dad waxa weeye liito oo iyagana hayntoodu yartahay ama cid u shaqaysa aan lahayn ayaa maanta halkan lagu ciidsiinaya. Waa arrin run ahaantii qaali ah. Waxaa kaloo walaalayaal jirta, waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo waxa weeyaan ama heer qarana ama heer dowladeed ama heer caalamiba ah. Waxaa jira dad ka soo jeeda gobolka oo dibadaha ku nooloo qurbaha jira oo had iyo jeer soo bixiya musaacadaad iyo waxyaalo khayri ah. Waxaanu leenahay, war halkan oo kale waa halkii lagu soo hagaajin lahaa.
Waa halkii lagu bixin lahaa. In badan baa waxayna weydiisaa, war gobolka Saaxil horta ma leeyahay agoomo, meel agoomo wax lagu siiyo? Haddii aanay hore u jirin, maanta waxaan leeyahay Jamciyatu Umu Masaakiin ayaa maanta gacanta ku haysa agoontii, insha Allahu tacaala. Marka uu agaasiimay nagala jooga dowladda hoose, maayarkii Allah ka aqbale, wuxuu ku maqan yahay cimrada. Markuu inoo yimaado waxaanu isku taxalujinaa, balan qaadanaa maamul gobol ahaan iyo dowlad hoose ahaan iyo wasaaradahaba inaanu wax weeye maayarka horta meel muhiima oo agoomaha lagu xanaaniyo, lagu daryeelo oo dhul uu bixiyo, weliba la dhiso. Intaa kadibna wax weeye marka dhismihii la helo, Soomalidu waxay tahdaa marka war la helo ayaa talo la helaa. Marka dhismihii iyo bogcaddii aynu helo, waxaan aaminsanahay waxbixinta cid kasta kunka shilin baa wax noqonaya. Haddii maanta gobolka Saaxil la yidhaahdo 100,000 oo qof baa ku nooloo, qofku bishii bixiyo 1000 shilin, imisay noqonaysaa? Marka bishii 100,000 kaa kuna qof ay 1000 shilin bixiyaan, waxa weeye haddii la yidhaahdo 3 bilood ama 4 bilood ha la ururiyo, miskiin baahanba lama arkeen, agoon baahan lama arkeen. Marka xaqiiqada laga hadlayo, waxa weeye waxa aragteen ee hay-adaha khayriga la dhaa ay bixiyaan waa wax laysu geegeeyey. Ma jiro nin 100,000 ama 20,000 ama 10,000 oo dollar waa naadir soo bixiyey, laakiin hal hal doolar iyo laba laba doolar baa laysu geeyey. Tiibaa deedna waxay noqotay boqolaal kun oo doolar, deedna waxay noqotay inay intaasoo boqoloo kun ama intaasoo milyan qof lagu qoodiyo. Waxa weeye waa garanaysaa walaal, xilligii abaarta waa la socoteen. Waxa weeyaan xitaa waxaynu ururin jiray qofka laba beeroo kabaale ama saddex beer leh inaanu idhaa midkeen, gabadha saddex diricle inaanu idhaa midkeen, ninka laba khamiis ama saddex shaale inaanu midkeen. Taasaynu dadkeenna miyiga siin jiray run ahaantii, oo waxa weeye aynu ku waa garanaysaa xaafadaha waa la kiilo ururin jiray bariiska. Kiilo ururiskii iyo galaan ururiskii aa bixiseen, waxa weeye waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo qof ama kumanaan qof oo reer miyiyo baahan oo xoolihii ka dhammaadeen bay wax u tareen. Markaa waxa yara la bixiyaa ayaa waxa badan noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa hablahaas qaaliga ah, marwooyinka iyo hablaha leba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaya subxaana wa tacaala in eheladooda iyo owlaaddooda iyo aswaajoodaba Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa bil rabada calaa kumuu waxa weye imu waayin maal. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa jacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu leeyay waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waa Xaawiye Aadan, qabiilooyin iyo shacbiyaan kasii abuuray. Waxa weeye Ilaahay agtiisa kaydinku cisiga iyo sharafta iyo karaamada badan waa kaydinku cabsida badan. Nebiguna wuxuu leeyahay mid caddi mid madow kama cisi iyo sharaf badna, mid carabina mid cajabina kama cisi iyo sharaf badna, ilaa bikhayr. Waxa lagu kala tegayaa khayr. War kuwa Ilaahay wax siiyow, berri ka maalin haddaad dhimataan shaqo kuma lihidin. Waxa shirkadaha iyo meelaha iyo sheerarka iyo idinku jiray akoonnada ku soo dhacaya waxa ka muhiimsan ta waxa weeye aad ku darsato agoomaha iyo masaajida iyo sadaqaadka iyo meelaha khayriga, taasaa qabriga kuugu imanaysa.
Runtii maanta inagoo ku jirna gebagabadii bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxay inoo tahay farxad weyn dhammaanteen inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii qalbigaygu aniga aad u gelgeshay oo aad u ruxmay markaan eegay hablahaas marwooyinka sharafta badan leh ee dhexda u xidhay sidii ay dadkooda reer Berbera ee jilicsan ee agoomaha ah ee aan awoodin in ay maalinta ciidka farxaan in ay u raadiyaan wixii ay ku farxi lahaayeen, ay kala mid noqon lahaayeen dadka kale ee iyagu awooday in ay maalintaas dhar qurux badan oo kii ciidda ah soo xidhaan. Waxaan runtii xusid mudan wakhtiga ay ka fakarayeen hawshan inay galaan. Waxaa xusid mudan wakhtiga ay ururinayeen dhaqaalihii waxaan ku bixi lahaa. Waxaa xusid mudan wakhtiga ay ururinayeen agoomaha iyo hooyooyinkaas baahan ee runtii xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ku nool. Runtii waxaa xusid mudan intii ay soo diyaarinayeen waxaasoo dhan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuuday, aad iyo aad baan uga farxsanahay. Aniguna shakhsi ahaan iyo maamul ahaanba waxaan halka ballan qaadayaa in laga bilaabo maanta aan garab taaganahay oo aan dhinacooda taaganahay haddii rabuxumayo wax kastaba. Sidaa hore loo soo wada sheegay, dad muslinaynu nahay. Dadkuna waxa weeye waxaynu rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaynaa markaynu la kulanno Ilaahay inaynu si wanaagsan Ilaahay inoo qaabilo oo jannooyinkiisa uu ina geeyo. Qof kastaaba wuu doonayaa, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay in jannooyinka lagu gelayo acmaal lagu gelayo. Waxyaabahaas lagu galo waxaa ka mid ah qof Ilaahay hanti siiyey oo Ilaahay uu siiyey maal siiyey oo iska gartay maalka sheerkii lagu lahaa inuu iska bixiyo. Waxa weeye maalka kuwa Ilaahay wax siiyey, hantida siiyey, waxa sheer kula ah oo qayb ka mida leh Oo sanadku markuu dhammaadaba qayb ka mid a, marka laga reebo sadaqada iyo iyadu mar walba la bixinayo, laakiin haddana sanadkii kasta wax sake la yidhaahdaa baa ku waajibay maalkaa. Sakadaa waxa iskale dadkaa fuqarada ah inaan Ilaahay iyaga waxba siin. Qofkaa isagu iska gartay sheerkii lagu lahaa inuu iska bixiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu gelayo. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka hantida leh ee maalka leh inay iska bixiyaan wixii Ilahay ku waajibiyey oo iska hagaajiyaan, oo sida ay u raadinayaan inay faa'iide helaan, faa'iide adduunyo inay helaan, ay u raadiyaan faa'iido aakhiro inay iyadana helaan. Waa laga dhimanayaa. Qof kasta oo waxyaabo fara badan samaystay wuu dhimanaya, laakiin wixii aad hormarsatay, walow kaana rasuulka alayhi salatu wuxuu jeex timirana ha ahaatee, wuxuun iska horraysiiya naarta, wuxuun iska hejiya. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa dadkaas inayna ka qayb noqdaan oo ay dadka agoomaha ah haddii ay iyo foqorada ay iska siiyaan wixii Ilaahay uga waajibiyey. Ilahay baa wax uga waajibiyey, wixii Ilahay uga waajibiyey iska siiyaan. Ugu dambayntii, waynu la soconnaa Berbera inaanay lahayn meel agoomaha wax lagu baro ama agoomaha lagu xanaaneeyo. Iyada laftarkeedana haddaanu nahay mas-uuliyiintii hablahaas iyagu hore dhexda u xidheene, haddaanan mas-uuliyiintiin ahayna annaguna dhexdaa waxaan u xidhanaynaa in ay la helo meel agoomaha lagu xanaaneeyo oo wax lagu baro, oo ay birita ka maalin agoon noqon maayo, aabbu noqonaya, hooya noqonayana way korayaan. Biri ka maalin iyagoo wax bartay oo qayrkood la tartamaya ay bulshada dhex yimaadaan, insha Allah bismillahi kariim. Mar labaad.